Wuxuu yihi qof faraxsan iska dhig, qof la dilay iskama dhigi kartid, qof ooyaya ama dhibaataysan oo ciil dareemaya iskama dhigi kartid, qirashadan qof lagu qasbay waxba, qof caadiya iska dhig. Isaga laftirkiisu muxuu iska dhigayaa? Gabadhan inuu meel ku hayay, qol inuu ku hayay oo kale, oo maalin kasta uu ku lahaa dembigaaga qiray, markii hore diidanin, haddana ugu dambeyn ay qiratay, dembigeeda waa kanaa, sidan iyo sidan iyo sidan ay tiri. Xeer ilaaliyo wixii oo dhan xeer ilaaliyuhu faraha ka saaray. Gabadhii xeer ilaaliyuhu su-aal weydiiyey, wuxuu yihi: "Haye Xabiiba, maxaad ninkaaga u dishay?" Waxay tiri: "Difaacan nafsi." Difaacan nafsigu muxuu ahaa marka sabab? Dee waxay tiri: "Ninkan ma garanayo, wuu xanaaqsanaa, wuu maseersanaa." Isagoo waxay tiri qaylqaylinayo xanaaqsan buu guriga soo galay. Markiiba muran iyo hadal buu igu bilaabay. Wax yar markaan murmaynay, hadalkii intuu naga kululaaday, waxay tiri dee uu dagaal isu bedelay rabana, wuxuu igula soo booday bir. Ana birtii baan ka qaaday, isagaan ku boobsiiyey. Ninkan la yidhaahdo marka Cabdalla, nin wuxuu ahaa riyaadiya, dee dadka jidhkoodu dhisan yahay oo nin dheer. Gabadhanina waa gabadh yaroo gaaban oo dhuuban. Xeer ilaaliyaha laftirkiisu ninkan yacni jismigiisa iyo itaalkiisa iyo jidhkiisu sidan yahay, sidee ku dhici kartaa in intaad bir ka qaaday caloosha aad ka gelgelisay? Muu dhihin. Wuxuu ku yidhi: "Meeqa jeer baad birta caloosha ka gelisay?" Waxay tiri: "Waxaan saddex jeer." Markaasuu yidhi: "Ma saddex jeer baad ka gelisay mise in ka badan?" Waxay tiri: "Maya, shan jeer bay ahayd, malaha saddex jeer bay ahayd." Intay cabaar yar aamustay, sababtoo ah ninkani dembiga gabadha qiro unbuu ku yidhi, intaasoo jeer baa ninka mindi geliya dheh muu dhihinba. Isagii xaguu fadhiyaa? Halkan oo kale uu fadhiyaa. Waxay raliyaha gabadha ku wareysanay, isagina halkaasoo kale fadhiyaa, gabadhuu kasoo horjeedaa, bartaasoo kale uu fadhiyaa, wejigiisu gabadha wejigeedu soo eegaya, kitaab qur-aanana wuu haystaa, wuu akhrisanayaa. Yacni wuxuu iska dhigayaaba qof muslim oo mu'min oo gabadhan dilin oo waxaan shaqo ku lahayn oo gabadhan wax ihtimaam aan siinaynin oo dee qof maxbuus uu xeer ilaaliyaha u keenay oo kale unbuu iska dhigaya, halkaasuu iska fadhiya. Gabadhii jaanis looma siin xataa qareen ay ku qabsato, ilaa qofku wuxuu xaq u leeyahay, wuxuu xor u yahay inuu qareen qabsado dee oo u dooda oo yidhaahdo waxaan qofka muwakilkayga dembigan waa la saaraysaan, macquul ma caddayntan aan hayaa wax uun. Gabadhii yacni waa la dulmiyey. Ninkaas iyo xeer ilaaliyaha iyo kulligoodba inay dulmiyaan buu ku heshiiyeen, ma garanaya sababta ay u dulminayeen. Gabadhii waxay tiri: "Marka waan xanaaqsanaa, waana murugeysnaa. Markaan hal mar laba jeer mindida geliyeyna, dhiiggii wixii markaan arkay waa khalkhali. Kadib waan ku celceliyey. Inta jeereen geliyey mindida ninka maba garanayaba. Muhiimaddu laakiin waa inaan naftayda difaacanay oo ninkaas isagaa mindida watay, ana mindida ka qaado, isagaan galgeliyay oo naftayda ayaan difaacanayay." Saas miya? Okay. Gabadha qiraalkeedii wixii oo dhan baa la qoray. Waxaa la yidhi mar kalaa bal su-aale la weydiin doonaa. Jeel kalea la geeyey marka, xabsi kale oo ninkii taliya Yaasir ahaa xabsigiisii aan ahayn. Taliya Yaasir gabadhan markuu sii waday maalinka oo dhan wuxuu ugu celcelinayay, ku waardinayay: "Haddaad hadalkaaga bedeshid, ogow saldhigayga unbaa lagugu soo celinaya. Hadalkaaga haddaad bedeshid, haddi saas jeelka markaan ugu soo noqono saldhigga, hooyadaa walaashaan uma saldhigga keenaya. Hadalkaaga ha bedelin. Xeer ilaaliyaha markaan u tagno ma dhihi kartid waa la i qasbay, waa la i dilay, taxta tacadiib baan ku qirtay, waxaan oo dhan ma dhihi kartid. Iska jir. Haddaad hadalkaaga bedesho, waxaan kuga soo celinayaa saldhigga, adiga iyo hooyada iyo walaashaaba. Haa dee xabsigaas dhexdiisa wixii idinku dhaca haddaba adaa ka mas-uula. Hooyadaa walaashaa wixii ku dhaca adaa ka mas-uula. Hooyadaa iyo walaashaa ma rabtaa? Hadalkaaga ha bedelin." Siduu ugu lahaa uu hanjabayay, iyaduna u lahayd hadalkayga ma bedelayo, hooyaday walaashii meesha ha keenin, buu xeer ilaaliyay gabadhii ugu geey, dembigeeda oo dhan ku qaratay, dembi aan lahayn. Kabacdi xabsi kalaa la geeyey gabadhii. Waxaa la yidhi 45 beri kadib baa si toosa loo maxkamadaynaya. 45-taa beri waa inta yacni baaritaanku socday, wax noocaas adigu biliya bar kadib baa waxaa gabadha la maxkamadaynaya. Gabadhii marka xabsi kale lagu xiray, xabsi kale oo iska caadiya dee, marba haddii dembigeedii qaratay, cid ciqaabaysa, cid su-aal weydiinaysa midna ma jirtay. Maxaa ninkaaga u dishay iyo ma dishay iyo maadan dilin cid ahaysa ma jirto. Waxoogaa bay gabadhii fikirtay. Waxay tiri: "Waa inaan hadlaa oo aan sheegaa inuu ninkan ciqaabay, uu idilay, oonan nin dilin, oonan shaqo ku lahayn ninka reerkoodii Cabdalla." Markay maqleen gabadhii waxaa dishay ninkeedii ahayd Xabiiba, yacni way qaadan waayeen xataa iyagu. Waxay dheheen: "Ma dhici karto. Hadday xataa Xabiiba dishay, yacni dad kaloo iyadu u soo adeegsatay unbaa dilay, ma ahana wiilkayagii gabadhaa yaree barta yaree dhuuban ee caatadihii ma dili karto, macquul ma aha." Laakiin cidi hadalkoodii dheg umay dhigin. Xabiibo hooyadeed iyo walaasheed markasta way dacwoonayaan, way hadlayaan: "Gabadheedu waxba ma dilin, gabadheedu waa beri." Cidna waxba kama dhigaysanin. Gabadha iyadii baa hadashay marka, Xabiibo ahayd. Waxay tiri: "Waxaan u baahnay in isbitaal la igeeyo, la ibaadho jugta iyo dhibaatooyinkan oo dhan, yacni dhakhaatiirtu inay iisoo sameeyaan waraaqo inta jidhkayga jug ku taaliya dhibaatada igu dhacday. Kadib waraaqahaas rabaaba jiraan maxkamadda geeyo oo aan sheego ninkan la idhaahdo Yaasir inuu i dilay oo la igu xadgudbay oo si xun dee la iisoo ciqaabay. Waxaan aan sheeganayo oo dhanna ciqaab iyo qasab la igaga sheegsiyo oon anigu dilaahaynan waxaan shaqo ku lahayn."
Gabadhii waxay qoratay dee arjiyo, waxaa la geeyey isbitaal, waa lasoo baadhay. Baadhitaankii waraaqihii bay maxkamadda keentay. Waxay tiri ninkan anigu wuu i dilay iyo dadkii dee xabsigiisa jooga, dembigan aan qiranayo oo dhan waxaan sababtaan u qiranaya dee ciqaab bay ahayd laga mariyey, wax dembi oon galay ma jirto. Waxaa la yidhi waxaas hadda ma shaqaynayso, sababtoo waad qiratay dembigaaga, xeerlaaliyaha hortiisa baad dembigaaga ka qiratay, iska fadhiisaa la yidhi. Marka wax oo hadda lagaa dhegaysanayaa ma jiro. Gabadhii jugihii ku yaalay, jugtay dhakhaatiirtu sheegeen, waxay iyadoo afkeeda ka qarinaysay, cidi waxba kamay dhegaysanay. 45 beri kadib maxkamadaynteedii baa si toosa u bilaabatay. 10 sanaa lagu xukumay. Sababta 10 sana marka loogu xukumay maxay tahay? Dil loogu xukumi waayo ama xabsi daa'in? Yacni waxay tiri gabadha ninkan birta isagaa watayo, aniguna intaan ka qaaday baan isaga geliyay, isaguna anuu igula soo gagabayo, anigu difaacana nafsi baan naftayda badbaadsanayay, naftayda maadaama badbaadsanay isdifaac baan waxay tiri ku dilay ninka. Sidii baa gabadhii 10 sano loogu xukumay. Xukunkii maalinkii saas loogu dhawaaqay ee maqashay, indhihii baa madoobaan gaadhay dee murug iyo dee rajabeel. Waxay islahayd mar unbaa laga yaabaa in lagu maqlo, qof unbaa laga yaabaa inuu ku maqlo, mar unbaa laga yaabaa hadalkaagan inuu run yahay, inuu qof uu ku dareemo. Laakiin cidina way dareemi weyday. Markii xukunkii lagu dhawaaqay, shib dee way iska aamustay, waxay samaysa male. Maryihii cadcadaaya loo gelinayay dadka maxaabiista ah intii loo geliyey unbaa lagu soo riday dee jeelka gabdhaha dadka dila lagu rido. Mid ninkeedii dishay, mid walaalkeed dishay, mid ninkay jeclay dishay, mid madar eesh, wixii adduunka dilaayad joogtay oo dhan meeshay joogeen baa lagu dhex daray dee gabadhii, oo la yidhi halkaa ku jir, ninkaagi waa disheen, adiguna dilaayad baa tahay. Gabadhii dee waxay tiri adduunka waxaa iigu darnaydba maalinkii jeelka la i keenay, dhinacan saas u fiir dad dad dilay, dhinacan kale saa u eeg dad dad dilay, aniga basaa waxay tiri beri ah, dadkanoo dhan waa dad wax soo wada dilay oo wada dilayaal ah, anigiiba waxay tiri baqayaba. Waa la wareystay, waxaa la yidhi haye, xaaladda ka sheekee dilaayadda yaree cusub, adoo dilaayada maxaa 10 sano bas lagugu xukumay? Laakiin annaga xabsi daa'im baan ku xukumayna, qaar icdaam bay ku xukuman yihiin dumarka meesha ku xidxidhan oo waa la dili rabaa, oo waa dad inta dil lagu xukumay dil sugayaal ah. Gabadhi waxay tiri dee maalin kasta gabdhihii waxaan uga sheekayn jiray aan isla xidhnayn inaanan waxba dilin oon beri ahay. Waxay tiri laba gabdhood bas ay aaminay, dadkii kale jeelka ku jiray dhan waxay tiri imay aaminin, laba gabdhood bas ay aaminay. Inta kale oo dhan waxay yidhahdeen kadaaba, waa lagu yaqaanaa weligeed banaagaha intay nimankooda dilaan. Oo saxaafadiina maxay qoraysaa? Saxaafadana dee yaa ilaahay, wararkaas oo kaliya qof caana dembi galay unbaaba la yidhaahdaaba. Waxay qorayaan gabadh la yidhaahdo Xabiiba oo dadkan wax jila ka mid ahayd, gabadhii yareeda dhoola cadaynta quruxda badnayd ee musalsal hebel iyo musalsal hebel ka qayb qaadatay. Laba musalsal bay markaa gabadhu ka qayb qaadatay oo caan ahaa. Labadaa musalsal ka qayb qaadatay, riwaayadaha jili jirtay. Waxay guursatay nin qadara oo taajira, ninkiibay dishay si ay xoolihiisa u qaadato oo ay u dhaxasho. Gabadhii yareed baa waxaas dishay, gabadhii Xabiiba ahayd. Gabadhii Xabiiba, gabadhii dee jaraa'id Masar joogaa ma jiro ama telefishin iyo idaacad ilaa way ka hadleen. Gabadhii yartahay Xabiiba weligeed ba caan inay noqotay rabtay, caankii ugu caansanaa bay noqotay, laakiin dee dariiqo qaldan oo ina iyadu doonayn oo ina raalli ka ahayn bay caan ku noqotay. Xabiiba ninkeedii dishay, nin waxay guursatay muxuu ahaa qadariya, si wax kadibna way dishay si ay u dhaxasho ay xoolihiisa u qaadato. Dee boqol waxoo kale ay samaysteen, scenario iyagu ay alifteen bay iska sheegayaan, maalinba war bay sheegayaan, maalinba war bay qorayaan, maalinba waxay doonaan. Gabadha hooyadeedii walaasheed cid war ka guraysa male, meel kasta way mareen, intay haddi kareen way hadleen, way dadaaleen, cidna way dhegaysan weyday. Gabadha xukunkii wuu ku dhacay, xabsigii baa lagu riday. Gabdhihii bay maalin walba uga sheekaysaa inayna waxba dilin oo beri tahay oo Yaasir waxaan oo dhan uu ka dambeeyo, ayna garanayn sababta loo dilay ninkeedii. Ma garanayso cidda dishay, ma garanayso goorta la dilay, yacni ma garanayso waxba, ma garanayso gabadha sababta ninka loo dilay, cidda dishay, sababta dembiga korka looga saarayo Yaasirkani wuxuu yahay, gabadha dembiga korka ka saaraya ku qasbaya ma garanayso. Gabadha sidiiba xukunkii ugu dhacay. Ninka la yidhaahdo markaa Cabdalla, maalinkii uu bixi lahaa, hameennimadii uu rabay inuu baxo subaxii, hameennimadeedii baa la dilay. 12-kan beri ee gabadhana gurigooda ay iska joogtay, marna stuudiyoheeda u shaqa tagaysay, marna gurigooda ay imanaysay, ay u malaynaysay ninkan la idhahdo Cabdalla inuu waddankiisii aaday, waddankiisii maba aadinba. Reerkoodina waxay u malaynayeen inuu iska joogay, uu fikirkiisii bedelay, uu iska jooga ama uu waddan kale u safray, maadaama qof diblomaasiya iska mashquulsan. Iyaduna maxay u malaynaysay inuu Qadar u safray. Ninkii waaba la dilay isagoo meyda wuxuu dhex yaalayba 12-kaa beriba gurigii. Dadkii dariska la ahaa Xabiibi iyo dee Cabdalla markay gurigooda deganaayeen baa waxay arkeen reerkii gurigan deganaa inayna joogin oo gurigooda ayna cidi maalmahan galaynin, ayna cidina kasoo baxaynin, urna ay kasoo baxayso. Dariska laamaha amniga wacay. Laamihi amniga la wacayay yihiin marka waa Yaasir iyo saldhigiisi unbaa la wacay.
Yaasirkii ma garanay sababtee dembigii oo dhan gabadhan uu korka ka.